Nimanaa waxay rabaan inay Xamar ay Kismaayo kale ka dhigaan, ayay ka dhigaan ayay rabaan. Markaan nin odayahoo dhowr bil ka hor halkan uga cararay asagoo doorasho diid ah oo yidhi doorasho toosa ma rabo, ciddii ra'yigiisa ka duwanna xataa senator ugaas ha ahaadee meeshaas ku jilbixinaayo, ayay dhaheen odagaasaan doorasho ka jirihaynaa. Maray taalla ay ka socotaa intaasoo sanaan ugu baaqayna, intaasoo bilooda ugu baaqayna inay kaalintooda qaataan, ururadooda diiwaan gashadaan, tartanka dhinac ka galaan. Waxay dhaheen tartankaan geli ma karno, baashaana shacabna waxaan u sheegna ma naqaanee, duqi oo halkaas Kismaayo u xirneedaan aadaynaa, halkaasaan doorasho ka jirihaynaa ay dhaheen, iyo cadaalad iyo xurriyad. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ninka aad Ilaahay kuu roon yahay kobaha ka tola rabto kobihiisaa la fiirshaa. Nin asagooba beri mataqaanaa doorasho in la qabtay halkaan Xamar uga cararee madasha uga baxay, senataradii odayaashii ugu muhiimsanaay ay halkaas uga afduuban yihiin intaasoo sano cid ka hadlaysan aysan jirin, ayay leeyihiin maanta cadaalad iyo xurriyad iyo doorashaan ka jirihaynaa midda Xamar ka socota oo guddi madax bannaan oo hogaaminayo ummadda Ilaahay 1 milyan isdiiwaan gelisay, magaaladoodiina waa dhaanay ka naqdeen oo saakaalku ugu dambeeyey uu ka baxay ayagoo cadaalad ka jirinaya Kismaayo. Marka waxaan leenahay taas waxa waaye haddii shalay xalka Soomaaliya Garowe 1 iyo Garowe 2 oo ku jiray, maanta Kismaayo 1 iyo Kismaayo 2 Soomaaliya way ka gudubtay, Muqdishona way ka gudubtay, mana yeelayna cid u celi kartana ma jirto. Ma jirtaa cid aad ka aqbalaysaan inay Muqdisho u celiso Kismaayo 1 iyo Kismaayo 2 iyo Garowe 1, Garowe 2? Xalka yacni doorashooyin toos annagoo u soconno oo safuuf dheerdheer lagu jiro, 1 milyan isdiiwaan gelisay, kaararka aad qaadadoweysiin, madaxdayda xakumayso maanta beesha maamulkeeda anaa soo magacaabay beri, laakiin adinkaa magacaabayaan u coday haysaan. Ma doonaysaan in 12 sano, 13 sano kadib, yacni ka hor meeshii la taagnaay loo laabto? Ma doonaysaan? Horta dhaanka saakay baxay meeshuu noo wado waa meeshaas. Waxaana kugu daliila odagay ay ka jiriyeen tale iyo xaq iyo cadaalad iyo doorasho. Waxaa la yidhi sirtiisa ninkaa bixi weysa saaxiibkiisaa la fiirshaa. Marka meeshay xalka raadiyeena waxay daliil cad kugu tahay xalka ay soo wadaan waa siyaasad shakhsiyadaysan. Annaga shacabka Soomaalida Xamar ku dhaqan, maamul iyo shacab iyo dowladdeennana iyo xukuumaddeenna dan qaran iyo madaxweynaheenna dal xoreeye way diideen siyaasad shakhsiyadaysan xukunkan.
Kismaayo waxaa ka socdaahu doorasho ma ahan, doorasho looma aadin. Wixii loo aaday ayadaa la sheegi doonaa. Doorasho halkaanay ka socotaa, doorasho halkaanay ka socotaa, dadweynaheeday ka muuqataa, makroofanaday ka muuqataa. Waxaa waaye ayadoo Muqdisho doorasho ka socoto, Kismaayoon doorasho ka soconin, aysan doorasho ka dhacaynin, sababta loo aadaayo oo loogu dabaaldegaayo ma garanay. Munaasabaddu halkaanay ahayd, maanta inay goobtan joogaanay ahayd, si gaar ah weliba dadka ay matalaan inay la joogaan oo ay kala qayb qaataan oo inay ku hoggaamiyaanay ahayd. Marka taas maanta way dhaaftay. Waxaan rabnaa halkooda inay ku soo laabtaan madaxdaas. Waxaan rabnaa dadweyne inay ku hoggaamiyaan rabitaankooda, himiladooda inay ku hoggaamiyaan. Dadka Kismaayo saas oo kaleeto, muwaadinka Kismaayo joogaahu laftigiisu wuxuu u baahan yahay kan gobolka Banaadir jooga sidoo kaleeto, iyo gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbaland iyo dhammaan gobollada dalka o dhan waxay u baahan yihiin himiladan gobolka Banaadir ka bilaabatay inay wada gaaraan ay u baahan yihiin. Uma baahna shirar la leeyahay waxaa looga hadlayaa aan la aqoonin, uma baahna wax la yaqaano oo la taaban kara halkan ka socda. Kelmaddayda ma raba inaan ku dheeraado. Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa, aad iyo aadaan u mahadsan tihiin. Halkaas ayaan kusoo koobayaa kelmaddayda. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.